Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warka. Qodobada ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaa ka mid ah: kadib ku dhawaaqista xildhibaanada, maxaa laga filan karaa Hirshabeelle? Dibadbaxyo ka dhan ah gefkii Islaamka ee Macron oo ka dhacay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Abaabulka mooshin culus oo ka socda magaalada Garoobe iyo wararkii ugu dambeeyey. Isku tuurtuurka Sacuudiga iyo Kenya oo xaalad cakiran geliyey Soomaali badan. Qodobka dibaddana waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ee ku saabsan biyo xireenka iyo sida Trump uu u khiyaamay Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan dhegaystayaal daawadayaal. Haatan ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Waxaa weli buuq iyo isjiijiid siyaasadeed uu ka taagan yahay dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, iyada oo xalay si rasmi ah loogu dhawaaqay liiska xildhibaanada labaad ee baarlamanka maamulkaasi. Xildhibaanada la shaaciyey oo u badan dhallinyaro ku cusub siyaasadda ayaa tiro ahaan gaaraya ilaa 90 xubnood, sida ku cad liiska uu soo saaray guddiga farsamada. Sidoo kale waxaa aad u kooban tirada habeenka ee ku jira xildhibaanada lagu dhawaaqay, waxaana keliya dumar ka ah 5 xubnood, taas oo saluug laga muujinayo. Waxaa sidoo kale liiska dib ugu soo laabtay qaar ka mid ah xildhibaanadii hore, balse waxaa meesha laga saaray xubinnimadii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo Maxamed Xuseen Geedi oo ku-xigeen u ahaa, halka Canab Axmed Ciise ay dib u heshay xildhibaannimadeedii, iyada oo shanaysay 4 dumar oo lagu daray baarlamaanka cusub ee maamulka Hirshabeelle. Inkastoo guddiga farsamada doorashada Hirshabeelle uu shaaciyey in xildhibaanada lagu dhawaaqay loo qeybiyey habqaybsiga beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa haddana weli waxaa jira cabasho iyo dood ay qabaan beelaha qaar, gaar ahaan beesha Xawaadle oo miisaan ku leh dhismaha Hirshabeelle siiba Beledweyne. Beeshan waxa ay xildhibaanada cusub ka heshay ilaa 12 xubnood sida ku cad liiska lagu dhawaaqay, hase yeeshee waxay dood ka qabtaa kursiga madaxweynaha oo markii hore la siiyey Beledweyne, balse haatan la doonayo in laga soo wareejiyo, taasoo dhalisay muran aada u xoogan. Marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, dad badan ayaa dhaliil ka muujinaya maadaama ay meesha ka maqan tahay dowrka dowladda dhexe iyo maamulkii hore ee Hirshabeelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo uu wakhtigiisi dhammaaday ayaa horey uga hor yimid tallaabadii ugu horeysay ee uu qaaday guddiga farsamada, isaga oo xusay inuu qabyo yahay guddiga, islamarkaana lagu darayo xubno dheeri ah oo haween ah, balse ma jirto cid dhegaysatay hadalka madaxweynaha ee ku aadan dhismaha guddiga. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana khilaafka ugu daran uu ka taagan yahay doorashada xilka madaxweynaha ee uu u taagan yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale dadka qaar ayaa qaba in Hirshabeelle ay ku socoto burbur iyo kala qaybsanaan hor leh, halka kuwa kale ay aaminsan yihiin in wax isbeddel ah uusan soo kordhi doonin, maadaama weli xilalka ugu sareeya ay u taagan yihiin qaar ka mid a madaxdii hore. Hirshabeelle ayaa haatan iyo markii la dhisay wajahaysa khilaafaad dhanka maamulka ah, duruufooyin dhanka amniga iyo dhaqaalaha ah, waana kan ugu liito maamul goboleedyada ka jira dalka. Boqolaal shacab ah oo maanta isugu soo baxay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya sida magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo ayaa dhigay dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Dadka dhigayay dibadbaxyada ayaa isugu jiray culamaa uddiin, arday, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka soo horjeeday madaxweynaha Faransiiska. Dibadbaxayaasha ayaa si weyn uga dhiidhiyey aflagaadadii uu Macron u geystay Islaamka iyo taageerada uu u muujiyey sawir gacmeed laga sameeyey Nabi Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ka qayb galay dibadbaxyadan ayaa sheegay in hadalka Macron uu meel ku dhac weyn ku yahay dhammaan dadka muslimiinta ah. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinaya ereyo ka dhan ah madaxweynaha Faransiiska iyo dowladdiisa, iyaga oo gubayay sawiradiisa. Waddamo badan oo muslimiin ah ayay ka dhaceen dibadbaxyada iyo carada ka dhalatay hadalkii Emmanuel Macron ee aflagaadada uu geystay Islaamka, isagoo taageero u muujiyey macalinkii la dilay ee sawir loogu gafay nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee tusiyey ardaydiisa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ay wadaan mooshin haatan qorshihiisu uu ka socdo magaaladaasi. Mooshinkan oo abaabulkiisu uu maalmihii u dambeeyey ka socday Garoowe ayaa xalay soo saacbaxay kadib markii xildhibaanada wada ay kulan isugu yimaadeen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen.
In mooshinkaasi laga wado guddoonka sare ee golaha wakiilada Puntland, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka maamulkaas, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo Ismaaciil Warsame Maxamed. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa ku eedeynaya labadaasi mas-uul inay gudan waayeen waajibaadkoodii shaqo ee loo igmaday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi raacinaya in mooshinka ilaa iyo hadda ay saxiixeen ku dhowaad ilaa 50 mudane oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Puntland. Xog aan helne ayaa sidoo kale sheegaya in qorshaha in mooshinkaasi isla maantaba la horgeeyo xildhibaanada maamulkaas oo kulan ku yeelanaya magaalada Garoobe. Si kastaba, dhaqdhaqaaqan siyaasadeed ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadkan uun uu furmay kala fadhiga 47aad ee baarlamaanka Puntland. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka dejisay tobaneeye ka mid ah maxaabiist Soomaali ah oo laga qabtay gudaha Sacuudiga, kuwaas oo la damacsanaa in loo soo celiyo Soomaaliya, hase yeeshee kadib lagu celiyey magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga. Kenya ayaa diiday in dalkeeda laga sii saaro diyaarad kale oo ka dejisa Soomaaliya, iyadoo lacag bixin doonta dowladda Sacuudiga, waxayna boqortooyada sheegtay inaysan diyaaradaheeda ka degi karin Muqdisho sababo amni, halka Kenyana ay sheegtay in aysan xiriir wanaagsan la lahayn Soomaaliya. Qaar ka mid ah maxaabiista Soomaalida ee ku xiran dalka Sacuudiga islamarkaana tarxiilka soo ah ayaa warbaahinta u sheegay in ay weysan yihiin safaarad iyo dowlad arrintan kala hadasha Sacuudiga, maadaama ay muddo dheer ku jiraan xabsiyada dalka Sacuudiga. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dadkaasi maanta laga dejin doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo laga soo saari doono diyaarad kale oo Soomaaliya laga leeyahay. Dowladda Sacuudiga ayaa markii horey dadka tarxiilka ah waxay toos uga dejin jirtay magaalada Muqdisho, hase yeeshee waxaa hadda la aaminsan yahay in diidmadeeda salka ku hayso xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya oo aan wanaagsaneyn. Dadka naqdiya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in xiisadda cirka isku sii shareeraysa ee Masar iyo Itoobiya ay muujinayso in ay jirto guuldaro weyn oo maamulka Trump uu sababay, taa oo la xiriirta diblomaasiyadda Afrika iyo Maraykanka. Labadan dal ee Itoobiya iyo Masar oo hadda uu u dhexeeyo khilaaf adag oo dhanka biyo-xireenka Niil uu u dhexeeyo, waxay muddo xulufo la ahaayeen dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa toddobaadkii hore wariyaasha Aqalka Cad u sheegay waa xaalad aad u halis ah, sababtoo ah Masar sidaas uguma samri karto arrinta. Ugu dambeyntii biyo-xireenkaasi way burburin doonaan, waana sheegay kor ayaanan u dhahayaa, biyo-xireenkaasi way burburin doonaan, waana inay wax sameeyaan, ayuu hadalka sii raaciyey Trump. Madaxweyne Trump intaas kuma uusan ekaan ee waxa kale uu tilmaamay in Masar ay arrintaasi ka seexatay, waa hore in uusan bilaaban ayay ahayd, waxay ahayd inay joojiyaan, ayuu yidhi. Rashiid Cabdi oo falanqeeya amniga Geeska Afrika ayaa sheegay in dhexdhexaadinta Maraykanka ee la xiriirta khilaafka biyo-xireenka ay Itoobiya iyo Masar ay xaaladda uga sii dartay. Itoobiya waxay xoojinaysaa amniga hareeraha biyo-xireenka, ayuu yidhi Cabdi. Rashiid ayaa sheegay in taasi ay muujinayso in Trump uu ku guuldaraystay fahanka sida ay diblomaasiyadda caalamka u shaqayso. Waxa uu si khaldan u fahmay qaabka looga baxo xiriirka ganacsiga, marka sidaa darteed waxa uu shaqadii dhexdhexaadinta labada dal ku daayay wasaaradda maaliyadda, taasi oo gebi ahaanba lid ku ah siyaasadda arrimaha dibadda, ayuu yidhi Rashiid Cabdi. Horaantii bishii Sebtembar ayay ahayd markii dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday inay dhaqaalaha gargaarka ah ka jari doonto Itoobiya, arrintaasi oo salka ku haysay biyo-xireenka ballaaran ee uu dalkaas ka dhinac dhisayo webiga Niilka Buluugga ah. Hadalkaasi waxa uu ka dhashay go'aanka ay Itoobiya ku buuxinayso biyo-xireenka weyn ka hor inta aanay wax heshiis ah la gaarin dalalka Masar iyo Suudaan. Itoobiya waxay dareemaysaa in Maraykanka uu khiyaameeyey, Trumpna waa hogaamiye haatan neceb dadka reer Itoobiya. Maadaama Masar ay xiriir diblomaasiyadeed oo soo jireyna la lahayd Israa'iil, maamulka Trump marnaba kama soo horjeedsan karo Masar, weliba xilli ay u baahan tahay caawimaadda Maraykanka. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi uu u ololeynayo si dowladaha kale ee Carabta ay u aqoonsadaan maamulka Israa'iil. Marka sidaa darteeda maamulka Trump waxa uu ku khasban yahay in uu Masar taageero. Maamulka ayaa xoogga saaraya wanaajinta xiriirka Israa'iil iyo Carabta, waxaana Trump u suuro gashay in Suudaan uu ku qanciyo in ay xiriirka Israa'iil soo celiso, iyadoo doorashada Maraykanka ay ka dhiman tahay muddo ka yar isbuuc. Dhegeystayaal, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.